Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saddex qiso oo waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala dad qiimo badan ku dhacday. Waxay fursad u heleen xumaan iyo zino, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Xumaantii mayna samaynin, waxayna kala kulmeen ajir fara badan iyo qiimo fara badan Alla agtiisa tabaaraka wa tacaala. Qisada koowaad waa qisadii Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa taqaanaa Nebi Yuusuf, nin qiimo badan buu ahaa calayhi salaam, nin qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux siiyey ayuu ahaa. Gabadhii uu la noolaa oo uu boqorka qabay ayaa waxay damacday wiilkan yar. Ha damacdee, waxay ka doontay inuu xumaan ku sameeyo. Ilaahay baa qur'aankiisa noogu warramay tabaaraka wa tacaala. Inuu xumaan ku sameeyo oo uu zina la sameeyo ayay go'aansatay. Markaasay u yeeratay, albaabadii oo idilna way wada xiratay. Waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Albaabadoo dhan bay soo wada xirtay, gurigii oo dhan bay wada hagaajisay, wax walba ayay ka dhigtay diyaar. Markaase waxay ku dhahday: "Soo dhowow, soo nin rag matiid, fursad iyo jaanis baad ii haysataaye, kaala xumaan aan wada samayno." Wax walba ayaa loo diyaariyey, gurigii baa loo habeeyey, wax walba ku jawana looga dhigay. Fursadda isagoo helay ayuu Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam uu ka istaagay ficilka qiimaha daran. Markaasa wuxuu yidhi: "Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magangalay," ayuu yidhi, "inaan xumaan kula sameeyo oon fuxshi kula sameeyo ma dhacayso." Nebillaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam wuxuu istaagay, sida ayuu istaagay inuusan xumaanta la qaybsanaynin, fursad walba ha hayste. Say u wada doodayeen ilaa markii dambe Allah subxaana wa tacaala uu ka baxsiiyo Nebi Yuusuf, uu ka soo cararo. Ya markii uu ka cararay oo uu ka baxsaday ayaa waxay ku soo gedisay dembigii iyada ay wadatay, ayaa waxay dib ugu soo celisay Nebi Yuusuf. Oo markii laga hor imaaday baa waxay dhahday: "Ninkan anuuba xumaan iga raadinayo." Nebi Yuusuf calayhi salaam intaa kadib dhibaatooyin fara badan buu la kulmay. Ilaahay baa qur'aanka ku warramay tabaaraka wa tacaala. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayuu la kulmay. Akhiiran waa kii xabsi la geeyey oo uu muddo sanawaad ku jiray. Xabsigii Ilaahay baa ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Ilaahay ugu bedelay jalla wacalaa inuu noqdo mulkiilaha dowladdii markaa taagneyd, ya wasiirkii ugu sarreeyey oo maaliyadda in laga dhigo, mansilo aad u sarreyso inuu Ilaahay adduunyada ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Aakhare wuxuu Rabbi ugu diyaariyey ayaana ka fara badan. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam qiso noocaas oo kale ayaa soo martay, qiso uu xumaan ku samayn karo, fursad dadka dhallinyarada haddii loo soo bandhigo ay isdhehi lahaayeen waad ka faa'iidaysan kartaa oo xun ayaa soo martay. Ilaahay dartii buu uga cararay tabaaraka wa tacaala. Allahna wuxuu ugu bedelay jalla wacalaa inuu xabsigii ka soo saaro, inuu ugu bedelo nolol qiimo badan oo macaan badan oo raaxo badan, boqor iyo madaxtinimo inuu meesha ka dheefo. Aakharana Allah subxaanahu wa tacaala wanaag iyo sharaf aad u fara badan buu Nabiyullaahi Yuusuf u sameeyey. Taa waa qisada koobaad. Midda labaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu noo sheegay saddex nin ayagoo wada socdo inay buur ku soo duntay. Saddexdii nin oo buurta ku soo duntay, mid waxaa ku jira yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa gabar aan ilmo adeernahay. Gabadhii aan ilmo adeerka ahayn baa xumaan aan ka dalbay, aad baan u jeclaaday, raggasay wax u jeclaadaan si ka daran baan u jeclaaday, xumaantii baan ka raadiyey, way iga diiday. Markii ay iga diiday oo iga mancisay inaan xumaanta ku sameeyo, muddaana soo kala dhexgashay," buu leeyahay. Markaasaa waxaa dhacday abaaro baahsan baa dhacday. Gabadhii ayadoo gaajaysan oo dhibaataysan oo duruufaysan ayay igu soo laabatay. Markay ii imaatay oo ay tiri: "Wax isii," anna wuxuu dhahay: "Jaceylkaygiiba ilaa aminkan igu sii dheganaa." Markaasa wuxuu ku dhahay: "Waan ku siin wax allaala wixii aad doontee, adigana xumaanta aan kaa doonayay inaan kugu sameeyo ii ogolow." Gabadhii dhibaato badan baa haysatay, duruufo badan baa jiray, way iska aqbashay. Markay aqbashay, ninkii wax walba loo diyaariyey, si fiican isku kala dhigay oo uu damcay inuu xumaantii sameeyo, zinadii sameeyo, ayay Ilaahay xasuusisay. Waxay ku dhahday: "Niyahow, ittaqi Allah, Ilaahay ka baq." Yaa Walaa tafuda alkhaatim ilaa bixaqiha, khaatintana ha ku jebinin ilaa xaqeeda, guur saxiix ah. Inaad iigu soo dhowaatood iigu tagta ma ahani, nin yahow ha ku dhicin, Ilaahayna ka cabsa, ayay ku dhahday. Wuxuu yidhi meesha waa meel runtii aad u khatar ah. Fursad badan buu haystay ninka. Ya wuxuu dhahay markii hadalladaa igu dhahday, Ilaahay baan xasuustay, waan ka istaagay. Ilaahayow, haddii aan darta maalintaas sida u sameeyey, dhibaatadan aan ku jirno, Ilaahayow maanta naga feed. Ninkii Ilaahay baa ka feeday buurtii qayb ka mid ah, inkastoo ayna bixi karin. Saddexdooda markay Ilaahay baryeen, Alla waa kii ka wada feeday tabaaraka wa tacaala buurtii kusoo duntay iyo dhagaxii weynaa. Marka qisadaana maxaan ka faa'iidaysanaynaa weeyaan? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa zinada iyo xumaantaas fuxshiga ah, qofkii Ilaahay dartii uga taga tabaaraka wa tacaala, Alla agtiisa ayuu qiimeyn ka helayaa, Alla agtiis ayuu wanaag ka helayaa. Waa fursad dhan oo soo martay weeyaan, meeshii ugu dambeysay ayuu marayay, haddana waa uu ka istaagay. Maxaa? Waa wuxuun Alla raalli ka ahayn tabaaraka wa tacaala ficilkaa xun inaan sameeyo. Ya Ilaahay baa ka magangeliyey, bannaanka ayuuna uga istaagay. Soo dheef ma ah? Soo kumuuna guulaysan? Soo faa'iido kamuuna gaarin xumaantii uu ka cararay oo uu ka tegey? Haa, uu ka gaaray. Qisada saddexaad oon kusoo gabgabaynayo, nin baa jiray wareejiyow ahaa. Ninkii wareejiyowga ahaa isagoo magaaladii dhex socsocdo, ilaa ninka wareejiyowga waa taqaanaa, marba albaab buu garaacaa, marba meel buu barmaraa, marba meel buu aadaa. Isagoo iska socdo ayaa waxaa ku soo baxday gabar islaam baa maalin maalmaha ka mid ahayd gurigeeda intay ka soo baxday oo u yeeratay. Waxay ku dhahday, "Warkaale niyahow, wax baan rabaa inaan kaa iibsadee." Way ku soo oroday. Markaasaa waxaa dhacday, markay u yeeratay, "Waxbaan kaa iibsan rabaaye, balkaale guriga soo gal." Haddii nin dhanoo wax raadinaya oo shilin raadinayay, haddii la yidhaahdo, "Warkaala, wax baan kaa iibsanayaaye, bal soo dhowow," ninkii wuu aqbalay, gurigii buu gelay. Gurigii markuu saa u galay, islaantii khayaanay samaysay, albaabkii ay qamsiisay oo ay xiratay. Albaabkii markay xiratay ayaa waxay u soo bandhigatay inuu ayadana xumaan la sameeyo, inuu zino ku dhex dhaco, inuu Alla caasiyo ayay ka dalabtay. Ninkii nin fiican oo qiimo badan buu ahaa, meelu u dhaqaaqu garan waayo. Markaasaa wuxuu yidhi, "War Ilaahay ka cabso, war xumaanta inaan kuu sameeyo Ilaahay nooma banaynina, gabadheedna dhaaf." Maya, waxay dhahday, "Niyahow maqal, xumaanta igu samee. Haddii aad igu sameyn weydo, anigana waxaan samaynayaa," bay tiri, "dadka intaan bannaanka u dhawaaqaan dhihi, ninkan gurigaygii buu igu soo galay, wuxuu doonayay inuu ikufsado, ceeb iyo caar aada ka soo waqsan karin baan dadka iyo bannaanka kuu gelin. Fursad baad haysataaye, gogashan iyo gurigan iyo wax walba waa diyaare, kaale xumaanta ila samee." Ninkii meel ugu dhaqaaqa markuu garan waayey ayaa wuxuu yidhi, "Bal adiga waa isa soo hagaajisay, bal ana aan isa soo hagaajiye, musqusha i geli, meesha musqusha ii tilmaam." Musqushii bay u tilmaamtay, wuu galay. Bedelkii laga sugayay inuu soo qabaysto, isa soo udgiyo, xaarkii iyo saxaaradii musqusha daadsaneed buu intuu qaaday buu isku wada tirtiray. Markaasaa wuxuu soo baxay asagoo qarmuunkiisa urkiisa aadan laga waaqsan karin. Ya wuu soo baxay. Ninkan markay aragtay way naxday, ya aad bay u naxday. Waxay dhahday, "Ninkan waa waalay, war waalay, waalay." Intay dhahday bay albaabkii furtay. Ninkiina meeshii ayuu ku baxay oo uu ka cararay. Ya ninkaa muxuu ka cararayaa? Muxuu sidaa u sameeyey inuu xumaan sameeyo? Waa cabsi Alla uu ka baqaya tabaaraka wa tacaala. Fursaddii iyo jaaniska o dhan baa soo maray, naag baa isku soo diyaarisay, gurigii baa loo hagaajiyey, wax walbo ayaa loo hagaajiyey, haddana Alla ayuu ka baqaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cabsi uu ka cabsanaya darteed ayuu masqusha u galay oo uu saxaaradii iyo urkii laga yaaba dhibaato fara badan inay jirkiisa usoo keento ya ayuu isku soo marmariyey. Markaasuu soo baxay, ilaa ciyaalkii yaryaraa oo bannaanka taagnaa ay ku dhagax tuurayeen oo laayeen, "Nin waalan, nin waalan, nin waalan." Ya ninka Ilaahay wuxuu ugu bedelay tabaaraka wa tacaala inuu iska ahaado mar walba nin udgeyo. Ya urkii ayuu Ilaahay wuxuu ugu bedelay caraf iyo udgoon. Ya nin iska udgeyo oo iska carfaya mar walba ayuu noqday. Ya mar walbo markii la weydiiyo, "Warnimo, maxaa saa ugu udgeysa, maxaa saa ugu carfaysaana?" wuxuu ka warrami jiray qisadan ku dhacday, soo martay ayuu ka warrami jiray ninkaa qiimaha badan. Marka walaalayaal, saddexdaa nin aan soo tilmaamnayba xumaan bay ka carareen, zine ayay ka carareen, Fuxshi iyo gogol dhaaf ayay bannaanka ka mareen. Allahna subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ayuu mid walba ugu bedelay. Ya marka annaga haddii aan dhahno waxa waa fursadoo kusoo martay, jaanis baa kusoo martay, bal ka faa'iideyso. Ya Allahna tabaaraka wa tacaala uu ku daalacanayo wixii aan samaynayna, Allah uuna arkay tabaaraka wa tacaala. Kolley waa dhibaato aad iyo aad u fara badan weeyaan. Laga yaabaa in badan inay fursado badan kusoo maraan oo aad xumaan ku samayn karto oo aad ku sinaysan karto. Gabadhoo diyaar ah, guriga oo diyaar ah, taa wax walba oo diyaar ah inay kusoo maraan waa laga yaabaa. Laakiin waxaad isweydiitaa, waxaa muhim ah inaad oga tagto Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala. Allah ayaa kuu gargaari, waxa aad jeceshahayna Allah ayaa ku siin. Laakiin Allah haddii aad caasido, wuu ku arkayaa, wuuna kaa argoosan doonaa. Ilaahay aan ka baqno. Zinadana waa fuxshi, wayna xun tahaye, ha laga dheeraado, hana laga cararo. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.